Weli daawadayaal, waxaa soconaya tirinta codadka ee doorashada ee Turkiga. Waa doorashada guud ee wadankan iyo sidoo kale midda madaxtooyada, iyadoona ay soo baxayaan warar hordhaca oo warbaahinta sida ay tabinayso. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa bal natiijadii ugu dambeysay iyo halka la kala marayo, guulaha ay kala gaarayaan xisbiyada, rajada uu qabo madaxweyne Erdogan ee ku saabsan in uu ku guuleysto doorashadan iyo weliba xisbigiisa halka ugu sareysa ee hadda uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale sheekada xiisaha badan ee aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah codadka laga soo dhiibtay dalka dibaddiisa iyo sidoo kale saameynta codadkan ay leeyihiin Maraykanka, Canada, Ruushka, Yurub dadka jooga, Australia. Bal ma Erdogan ayay usoo codeeyeen mise waxay usoo codeeyeen Kamaal Kılıçdaroğlu? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Hadda waxaa la tiriyey, sida aad aragtaanba, 74.47% codadkii la dhiibtay waa la tiriyey oo sanaadiiqdaasi waa la furay. Waxa haray hadda waa wax yar oo keliya. Sida muuqata, madaxweyne Erdogan waxa uu hadda haystaa 50.83%, 53 gobol codadkii laga dhiibtay. Waxa uu madaxweynaha helay 20,301,590 codadka, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu marayo 43.36% codadka la dhiibtay, 28 gobol codadkoodii. 17,317,998 codod ayuu helay ama oo qof codadka ay dhiibteen. Waxaa isna u muuqda musharaxa lagu magacaabo Ogan oo 5.31% helay. Sidoo kale waxa uu helay codod dhan 2,121,641. Haddaba halkaas ayay kala maraysaa hawshu. Sida muuqatana waxaa dhiman codod kooban in la tiriyo oo intii badneed waa la tiriyo codadka. 74 mar haddii la marayana inta hartay waa iska yartahay. Haddaba sheekada xiisaha badan ee aan barnaamijkan u duubeyna waxa ay tahay qaybta dibadda aan aadno. Sidaan halkaad aad ka arkaysaan ama maabkan aad ujeedaan waa dalalkii dunida, sida loo kala codeeyey iyo sida Erdogan iyo mucaaradka ay u kala heleen. Haddaba sheekada qosolka badan waxay tahay dhanka America markii la aado, Canada, waxaad aragtaan in uu ku horeeyo ninka la yihahdo Kamaal Kılıçdaroğlu oo codadkii laga soo dhiibtay Canada 79.29 ayuu noqday qurbi joogtaasi. Sidoo kalena marka aanu eegno Maraykanka, isaga ayaa ku horeeya 80.49, waqooyiga America sidoo kale. Marka imaano Ruushka, marka waa sida loo kala safan yahay. Ruushka dadkii kasoo codeeyey waxaa ku horeeya madaxweyne Erdogan, 47.60% codod dhan ayuu helay. Kamaalna waxa uu meeshaasi ka helay 45.65. Waayahay, markii la eegana Australia waxaa ku horeeya Kamaal Kılıçdaroğlu oo 78 ayuu meeshaasi ka helayba codadkii la dhiibtay. 17 waxaa helay boqolkiiba madaxweyne Erdogan. Afrika codod badan lagama soo dhiiban gani, waxaa ku horeeya ninka la yiraahdo Kamaal Kılıçdaroğlu. Sidaas ayay u socotahayo Yurubtii qaarkoodna waxa ay u codeeyeen madaxweyne Erdogan, laakiin federaalka Ruushka marka la fiiriyo waxaa ku horeeya oo yacni helay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Erdogan, taasoo kutuseysa bal wadan walba sida loogu kala xoogan yahay. Waayahay, marka tani waxay kutuseysaa marka qurba joogta America ku nool dhammaantood waa mucaarad oo ay kasoo horjeedaan madaxweyne Erdogan. Sababta waxay tahay waxaa ku jira ninkii weynaa ee la baadigoobayo Turkiga raadinayeen oo dambiga loo haystay oo inuu ka dambeeyey lagu eedeeyey inqilaabkii fashilmay ee 2016-kii ka dhacay wadanka Turkiga. Haddaba marka reer galbeedka sidan ayay saameyn ugu yeesheen dadkii dhex joogay oo agtoodii ku noolaa doorashadan in ay codkooda dhiibtaan. Xataa waa suuragal in wax isdabamarin codadkan ay dhacday. Sababtu waxay tahay inta badan kalsooni laguma qabi karo codadkan iyo sida loo qaaday, laakiin haddana sida hadda doorashada la leeyahay way u kala taageerayaan dalalka Ruushka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka Maraykanka hogaaminaya. Si taasi lamida ayay codeynta muujinaysaa. Reer galbeedkii, Maraykankii dhinacaas ayay isla aadeen, Ruushkana waa kana oo waxaa u badan madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan codadka la dhiibtay. Fanole fari kama qodna ayay Soomaalida tiraahdaaye, doorashadu weli waa ay socotaa oo codeyntii, tirintii codadka ayaa socda. Hadda 75.79 ayay mareysaa intaynu barnaamij ku guda jirnay. Sanaadiiqda la furay, sanaadiiq yar ayaa dhiman, welina waxa ay u muuqataa in codad badan ay hareen oo gobollo dhowra weli la isku hayo. Markaan fiirino hadda Istanbul, markii hore madaxweyne Erdogan ayaa ku sareeyey, laakiin hadda waxaad moodaa in dhanka mucaaradka ay ku saramareen Istanbul, oo Kılıçdaroğlu 48.25 ayuu helay boqolkiiba, halka Erdoganna uu helay 46.85%. Marka waa arrin aan yacni marka la fiiriyo sida wax u socdaan aan kala laabasho lahayn, oo isbedelada daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa la helayaa. Xitaa mucaaradka laftoodu meele ay ku xooganayeen ayaa looga hormarayaa oo laga qaadanayaa. Codad badan ayaa weli dhiman. Mar haddii mucaaradkii laga sareeya ama hogaamiyaha mucaaradka laga sareeya codod ka badan 3 milyan, taasi waxay ka dhigan tahay in weli laga sii horeeyo, inkastoo gobolka mucaaradka ku tashto ama gobolada mucaaradka ay aadka ugu tashanayaan codadkooda ay kala yihiin Istanbul, gobolka la yiraahdo Izmir, sidoo kale Ankara. Laakiin haddana saas ay tahay, Erdogan guulo waaweyn ayuu goboladaasi ka keenay. Laakiin waxaa jira gobollo tiro badan oo kolley dadkooda iska yaraa mooye, laakiin u codeeyey madaxweyne Erdogan. Waa ujeedaa calaamada hurdiga ah ama jaalaha ah ee Erdogan ayaa guulo waaweyn ku keensaday, oo yacni waxa uu ku guuleystay waxyaaba aan la filin. Xataa gobolada qaar lagama filaynin, gobollo ay ku xooganaayeen cilmaaniyiinta ayuu codadkoodii helay. Laakiin qaab xeebeed oo kale ayay mucaaradka iskugu wareejiyeen, oo dhulka xeebaha ku teedsan ayay u muuqdaan kuwa aada ugu xoogan. Mersin oo kale mucaaradka ayaa ku sareeya, Adana mucaaradka ayaa ku sareeya, Antalya mucaaradka ayaa ku sareeya. Waa ujeedaa sida hadda maabkaba daawadayaal idinkaga muuqata, calaamadda gaduuda waa mucaaradka, ama si kale haddaan u dhigo waa Kamaal Kılıçdaroğlu dadka uu codeeyey. Geesta kalena markii aanu fiirino dhanka kuraasta baarlamaanka, waxaa hogaaminaya isbahaysiga AK Party uu hogaaminayo ee afarta xisbi ka kooban, 52% ayay heleen, taasoo u dhigan inay hadda ay haystaan 271 mudane, 600 oo waa 600 ee la doonaya xildhibaanada, 271 ka mid a iyaga ayaa qaatay. Xisbiga kale oo lagu magacaabo E Party iyo xisbiga CHP ee hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu iyaguna waxa ay heleen sida muuqata 33.44. Yacni dhinaca baarlamaanka xataa isbahaysiga Erdogan aad ayay ugu horumarsan yihiin, oo waxaa la filayaa halkaasna inay ka keenaan guulo aada u sareeya sida qorshaha uu yahay. Sidoo kale marka la fiiriyo marka guud ahaan hadda codadkan iyo sida ay ku socdaan iyo natiijooyinka la fila karo, falanqeeyaasha waxay leeyihiin sidan hadda haddii ay doorashadu ku dhammaato, yacni waxay noqonaysaa in dib loo laabto oo 28-ka May lagu noqdo. Laakiin meesha haddii ay hadda ka tahay 50.6 68-ka uu haysto Erdogan, haddii uu 51 ay u noqoto oo doorashadana saas ay ku dhammaato, yacni waa 50 plus 1. Sidaas waxaa ku guuleysanaya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Erdogan, oo mar kale dib u noqon doona hogaamiyaha wadankan. Laakiin rajadiisa aad ayay u sareysaa markan, aad ayay u sareysaa, oo sababta ay tahay codadkii la tiriyey weli haddii sidan ay yihiin oo yacni mucaaradkii codadkii ay filayeen aysan ilaa hadda helin, waxay ka dhigan tahay in Erdogan uu ka badbaadi doono in uu meesha ka baxo ama talada wadanka lagala wareego. Hadda 21 milyan ayuu marayaa codod gaaraya oo uu helay, mucaaradkana 18 milyan ayay marayaan. Hadda marka la kala jarana 18 ilaa 21, weli waxaa laga horeeyaa mucaaradka 3dii milyan. Codadka kala dhantaalka waxa keenay waxa ay tahay Ogan oo isagu 2,202,391 cod haysta. Isaga ninkan horey wuxuu u sheegay haddii wareeg kale laisla aado, tusaale wareegan haddii lagu guuleysan waayo, wareega labaad laisla aado, in codadka uu haysto uu ku gorgortamayo, uusan yacni mucaaradka siinaynin ama AK Party uusan siinaynin, laakiin ciddii golaha wasiirada wax ka siinaysa oo lasoo dhisay uu codadkaasi ugu dari doono.
Waa sida isaga uu aaminsan yahay, laakiin dadka wax dooranaya iyaga ayaa xaq u leh ciday doonaan inay siiyaan. Xataa hadduu dhaho cid hebel hala siiyo, qofkan xaq ayuu leeyahay muwaadinka ah qofkii dantiisa uu ka dhex arko in codkiisa uu siiyo. Haddaba natiijada kama dambeysta ah caawa halkan ayaynu iskula joognaa, waan idiin soo tabin doonaa insha Allah. Si aad ula socoto, fadlan daawade, gambaleelka furo oo ha kuu soo dhaco ogeysiiska wararkii ugu dambeeyey. Naguna soo biir, mahadsanid.